Champions League toddobaadkan bilaaban doona, xilciyaareed kale cusub, kooxii waaweynaa Cristiano Ronaldo, Neymar, Buffon oo PSG jooga. Markan ciyaarta ugu adag ee kulamada day one-ka ah waa PSG iyo Liverpool.
Taas all eyes on taas waay temperka Liverpool, PSG front three fiican, front three vs front three kafaan soo kaca, front three vs front three wax la daawan karo, laba team mental weerar ah.
Weliba Mbappe waa la siiyey Neymar kulankii
Mbappe wuu ganaxnaan jeclahay Rose inuu qaatay.
Haye.
Runtii waa game aada u weyn, waa labada koox, inkastoo dadka siday u saadaalinayaan oo PSG u saadaalinayaan, aan aaminsanayn Liverpool tahay koox u bacdhigi karto PSG. Marka hadda systemka hadda ay ku jiraan, formkooda, game fiican la daawan kara waaye. Haddii lagu kala badinayna goolal yaraa lagu kala badinaya. Waa game aada u adag.
Ronaldo abaa Champions League Valencia ka hortegi doona.
Valencia.
Koox weliba aad u yaqaan, goolo badan uu ka dhaliyay.
Guriga Valencia aadaa way adag tahay.
Mestalla.
Saa hadda sheegay Juventus, sidee best of Ronaldo loo helaa dhulkaasna, maadaama Higuain aa ugu firaaqaysay Mandzukic iska jooji, dhulka noobaha la siiyo.